Wanaagsan dhegeystayaal, oo mar kale iyo wararkeenii iyo barnaamijyadii ku saabsanaa qadiyadda Bariga Dhexe, gaar ahaan xiisada ka dhex xaloosan dalalka Sacuudiga hogaaminayo iyo dalka yar Qatar, kuwaasoo tan iyo bishii Juun 5-teedii ay ka dhex xaloosnaayeen qalalaasa siyaasadeed iyo kuwo diblomaasiyadeed, kuwaasoo ku dambeeyey in dalalkaasi ay guud ahaan ka goostaan xiriirkii dhinaca ganacsiga iyo weliba siyaasadda ay lalahaayeen dalkaas, islamarkaana ay saaraan xildhibaado waaweyn, iyagoo maalinba maalinta ka dambeysa kusii kordhinaya cadaadiska lixaad kale ay dalalkaasi saarayaan dalkaasi Qatar, iyo weliba tallaabooyin dhinaca diblomaasiyadda ah oo ay ka qaadayaan dalkaasi Qatar. Intaynaan u gelin wararka Qatar oo maanta iyaguna kasii daray, xiisada cusubna ay soo baxeen, runtiina aan muujinaynin wax horsocda, balse rajadarro ku riday dalkaasi Qatar iyo weliba dalalka Islaamka ee arrintaasi dhexdhexaadinayay. Bal aynu ka horeyno qadiyadda markaasi, intayna qadiyadda gelin, war ku saabsan xaalad kale oo dhinaca amniga ah oo kasoo kordhay kadib markii dalka Kuuriyada Waqooyi uu tijaabiyey laba gantaal maalinimadii shalay. Kuuriyada Waqooyi ayaa waxay tijaabisay laba gantaal oo nooca waaweyn ah, kuwaas oo ah kuwa qaaradaha isago kala goosha. Mareykanka iyo Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegay in Kuuriyada Waqooyi ay markii labaad tijaabisay gantaal nooca ridada dheer ah, kaasoo ah kuwa qaaradaha isago kala goosha, islamarkaana xambaara hubka khatarta ah ee nuclearka. Dowladda dalkaasi Mareykanka, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga Pentagon, ayaa war ay soo saartay waxay sheegtay in qalabkaada wax sawira ay qabteen gantaalkaas oo kusii socday dhulweynaha dalkaasi Jaban, kaasoo ay sheegtay in gantaalkan uu yahay nooca xambaari kara madaxyada nuclearka, islamarkaana uu doonayay inuu gantaalkaas fadhiisto ama cagta uu mariyo qeyb ka mida dalkaasi Jaban, kaasoo lagu jiheeyey markii dambe badda ama ku dhacay badda dalkaasi Jaban. Gantaalka labaad oo isla Kuuriyada Waqooyi isla shalayba ay tijaabisay ayaa waxaa isaguna uu yahay mid la sheegay in isaguna uu qaado madaxyada nuclearka, islamarkaana soco kara ama gaari kara muddo 45 daqiiqo ah, islamarkaana jari kara masaafo dhan 4000 oo kilomitir. Dowladda Ruushka ayaa beenisay islamarkaana diiday sheegashada Mareykanka oo ku tilmaantay in gantaalku uusan ahayn mid gaari kara dhulweyne intaa leeg ama masaafo intaa leeg, balse waxay sheegtay inuu ka yaryahay intaas, islamarkaana uu yahay gantaalla loo yaqaano nooca ridada dhexe ee aysan ahayn nooca qaaradaha isuga kala goosha. Dowladaha inta badan dunida, gaar ahaan kuwa reer galbeedka iyo dalalka saaxiibka la ah, ayaa si weyn u cambaareeyay tallaabada dalkaasi Ruushka, aan idhaahdo tallaabada dalkaasi Kuuriyada Waqooyi, iyo hadalka shakiga geliyey ee Ruushka uu ku maldahay awoodda dalkaasi ama ku sahlayo awoodda dalkaasi Kuuriyada Waqooyi ee dhinaca nuclearka. Dalalka Koonfurta Kuuriya, Jaban, dalalka Faransiiska, Jarmalka, dalka Talyaaniga, Spain, Mareykanka, dalka Turkiga iyo dalalka guud ahaan ku jira ururka NATO ama gaashaanbuurta NATO iyo Midowda Yurub ayaa si xoogan u cambaareeyay tallaabadaas ugu dambeysay ee dalkaasi Kuuriyada Waqooyi. Kuuriyada Waqooyi horey waxay u ballan qaaday in gantaaladeedu ay dhulka dhigi karaan saldhigyada waaweyn ee dalka Mareykanka, islamarkaana dhulweynaha Mareykanka, gaar ahaan gobolka Alaska iyo deegaanka loo yaqaano ama jasiiradda la yidhahdo Guam oo kamid ah jasiiradaha dalkaasi Mareykanka, ay gaarayaan gantaaladoodu. Mareykanka oo haatan siyaasadiisa arrimaha dibaddu ay dabacsan tahay kadib madaxweyne aan khibrad u lahayn arrimaha siyaasadda oo talada dalkaasi haya, ayaa runtii ilaa hadda ka baaraandegaya tallaabada uu ka qaadi lahaa dalkaasi Kuuriyada Waqooyi. Waxaana arrinta sii murjinaya iyada oo dalkaasi Ruushka iyo dalka China ay ka biyo diideen in Qaramada Midoobay laga ansixiyo tallaabo military iyo tallaabo dheeraad ah oo laga qaadan karo dalkaasi Kuuriyada Waqooyi. Aynu intaa kaga baxno wararka Kuuriyada Waqooyi iyo xaaladda khatarta ah ee kasoo food saartay dunida, aynu ku noqono wararka Bariga Dhexe iyo dalkaasi Qatar iyo wixii kasoo kordhay. Dabcan shalay wararkeeni waxaad ku dhegeysateen oo Jimco ahaa qodobo ku saabsan iyada oo dowladda dalkaasi Qatar ay wado dadaal diblomaasiyadeed oo ugu dambeeyey, wasiirkeeda arrimaha dibaddana uu ku sugan yahay magaalooyinka Washington iyo New York oo kulamo gaargaara kula leeyahay Qaramada Midoobey iyo dowladda dalkaasi Mareykanka. Intaynaan u gelin bal waxaa kasoo naasacadaaday arrimahaas, aynu ku noqono dowladda dalkaasi Imaaraadka Carabta, gaar ahaan safiirka dalkaasi u fadhiya Mareykanka Yuusuf Al Cutayba ayaa markii horeysay wuxuu sheegay in xaaladda u dhexaysa dalalka waa dalka Qatar iyo dalalkan gobolka aysan ahayn xaalad siyaasad lagu xali karo, balse ay tahay buu yihi xaalad dhaqan dhaqaale oo runtii wuxuu yihi kasal weyn sidan ay doonayaan.
Caalamku ama ay u arkaan. Wuxuu sheegay in isagoo la hadlayey idaacadda ama wakaaladda wararka ee dalkaasi Mareykanka ee la yidhaahdo PBS ayaa wuxuu sheegay Al Cutayba in xaaladan ay kasii daraysay wuxuu ugu yeedhay 10 ilaa 15kii sano ee ugu dambeeyey, taasoo wuxuu yidhi ay dalalkan isku hayaan qadiyad salka ku haysa buu yidhi dowladda dalkaasi Qatar iyo siyaasadeeda, wuxuu yidhi jiridda ka khaldan, oo uu sheegay in ay doonayaan in Qatar ay noqoto dal dhinaca u jahaysta waxa uu ugu yeedhay iclaamiyadda iyo kana taga buu yidhi. Wuxuu yidhi salka oo ay ku hayaan buu yidhi arrimaha islaaminimada iyo fakarka, wuxuu yidhi islaamiga ah oo dowladdaas ay ku dhisan tahay, balse ay doonayaan buu yidhi hadday yihiin dalka isku tagga Imaaraadka Carabta inay noqdaan buu yidhi dal dhinaca iclaamiyadda u janjeera ama iclaami ah, waa sida uu sheegay, taasoo uu runtii uu sheegay inay yihiin waxyaalaha isku hayaan. Wuxuu kaloo sheegay in dalkan ay waxyaalaha ay ku muransan yihiin ay tahay buu taageerada lixaad kale uu siiyo wuri ururada waaweyn oo uu sheegay inay u arkaan kuwo argagixiso, waa sida buu yidhi ururka Ikhwaan Muslimiin, ururka Xamaas, Daalibaan, maleeshiyaadka islaamiyiina oo ka howlgala buu yidhi dalalka Suuriya, dalkaasi Libiya iyo dalal kale buu yidhi oo dunida ah, kuwaasoo wuxuu yidhi ay siiyaan dhammaan baahiyihii ay u baahnaayeen ee dhinaca dhaqaalaha ay ka haqabtiraan. Wuxuuna yidhi marka lasoo koobo waxyaalaha ugu waaweyn ee aan isku hayno dalkan waxaa weeye sida uu u ekaanayo mustaqbalka gobolka Bariga Dhexe, taasoo uu sheegay in Qatar ay daftaf badan iyo faragelin xoogan ay ku hayso, islamarkaana ay doonayso inay noqoto buu yidhi atooraha gobolka dhinaca siyaasadda iyo dhinaca wadahadallada. Wuxuu sheegay in qadiyadan ay isku hayaan ay ka weyn tahay mid diblomaasiyadeed, ay tahay mid salka ku haysa buu yidhi kala jiidashada shacabka gobolka iyo wuxuu yidhi saameynta ay gobolka ku yeelanayaan. Wuxuuna ka digay in caalamku aysan lugooyo badan aysan aada ugu lugooyin buu yidhi, inay waqti badan geliyaan buu yidhi waxa ugu yeedhay wadahadallo aan waxba kasoo naasa caddaan doonin oo ay qadiyadda ay Qatar ka damacsan yihiinna aysan weli si wacan usoo bandhigin, iyadoo isagoo si weyn ugu hanjabay in tallaabooyin lixaad leh ay ka qaadanayaan Qatar, iyadoo weli aan la garanaynin in waxa u hadhay oo haatan dadku ay sheegayaan inay tahay arrin military uun ay ku dhiira doonaan dalalkaas, taasoo kharbudaad weyn sababi karta, maadaama ciidamo xoogan oo dalkaasi Turkiga ah oo dabcan saxeexay inay difaaca dalkaasi ama amniga dalkaasi ay sakuurgareeyaan ama ay xaqiijiyaan gobolka ku sugan yihiin, gaar ahaana dalkaasi ku sugan yihiin. War qoraal ah oo mar dhaweyto ay soo saartay hay-adda dhinaca xuquuqda aadanaha ee dalkaasi Qatar ee arrimaha gudaha u qaabilsan, islamarkaana qayb ka mida loo diray Qaramada Midoobay, ayaa markii horeysay waxaa lagaga cawday in dowladda dalkaasi Sacuudiga oo toddobaadkii hore saynu warinay markii madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waa axadii axaddan haatan soo socota axadeedii ayaa warkaas aynu tabinay dhegeystayaal haddaad xusataan, kadib markii dowladda dalkaasi Sacuudigu ay sheegtay inay dibcisay dhaqdhaqaaqa dhinaca xujayda ama dadka doonaya inay gutaan acmaasha xajka ee kasoo jeeda ama u dhashay ama ka imaanaya dalkaasi Qatar oo ay si toosa u imaan karaan, ayaa taas waxaa haatan muuqata sida dowladda dalkaasi Qatar gordhowta war ay soo saartay in ay arrinta ay dalkaasi Sacuudigu ay siyaasadeynayaan siday sheegeen. Warku wuxuu sheegayaa qoraalka ee kasoo baxay hay-addaas NHCR ee dalkaasi Qatar ama NHRC aan idhaahdo, waa hay-adda dhinaca xuquuqul insaanka iyo arrimaha gudaha u dhaqdhaqaaqda ama guddiga oo ah guddi dhan oo dowladda dalkaasi Qatar ay weligeed lahayd, ay runtii haatan ay sheegayaan in ay dowladda dalkaasi Sacuudi Carabiya ay sheegtay in dadka doonaya inay xajiyaan ee kasoo jeeda dalkeeda oo dalka Qatar kasoo jeeda ay tahay inay kasoo dhoofaan oo keliya hal airport ama hal garoon oo ah garoonka magaalada Dooxa, islamarkaana ay keliya oo kasoo degi karaan laba garoon oo ku kala yaala dalkaasi ama ku yaala dalkaasi Sacuudi Carabiya oo ah garoonka magaalada Riyaad iyo garoonka magaalada Jidda. Waxayna sheegtay dowladda dalkaasi Qatar inay taasu tahay xanibaad iyo dhibaato xoogan oo dadkeeda loo geysanayo. Waxayna sheegtay dadka Qadariyiinta in qaarkood ay kasoo kala dhoofayaan ama ka kala imaanayaan dunida oo dhan, qaar ka imaanaya dalalka Yurub, qaar ka imaanaya wadamada kale Carabta ah ee aan xiriirka u goonin, iyo qaar ka imaanaya magaalooyinka kale ee dalka Qatar, aysan ahayn in lagu khasbo in dhammaan dadku ay dib ugu noqdaan magaalada Dooxa islamarkaana ay kasoo dhoofaan, ay taasu tahay cadaadis xoogan iyo nacayb loo muujinayo, islamarkaana lagu xanibayo tirada dadka doonaya inay xajiyaan ee dalkaasi Qatar u dhashay. Waxayna ku tilmaantay arrintaas inay tahay is-hortaag buuxa oo lagu sameeyey acmaasha xajka oo ah tiir ka mid a tiirarka shanta ah ee diinta Islaamka ee waajibaadka, oo qofka waajib ku ah inuu sanadkii inuu hal mar sameeyo inta uu nool yahay hadduu awoodo.
Iyo ka badan intuu heli karaba. Waxayna sheegeen inay markaasi ay tahay meelka dhac dhinaca diinta ah loo geystay iyo faragelin xorriyadda dhaqdhaqaaqa gudashada waajibaadka xajka. Waxayna ku tilmaantay arrintaas inay tahay arrin iska cad in dowladda dalkaasi Qatar la doonayo in laga xaraajiyo. Waxayna sheegeen in arrintan haddii ay dunida Islaamka waxba ka qaban waayeen ay u gudbiyeen waxay ugu yeedheen hay-adda xuquuqul insaanka iyo golaha guud ee Qaramada Midoobay si ay usoo saaraan bayaan caddeynaya in guriga barakaysan aan cidna laga celi karin. Waa sida dowladda dalkaasi Qatar ay sheegayso, tanoo ah iyaduna xiisad kale oo muujinaysa in dowladda dalkaasi Sacuudi Carabiya ay ka noqotay fududeyntii markii hore dhinaca xajka ay fududeysay, oo haatan ay ka dhigtay qof kastoo Qadari ah oo dunida meesha doonaba ha ka yimaadee inuu kasoo dhoofo magaalada Dooxa ee dalkaasi Qatarna uu dib ugu noqdo. Dhinaca kale, safiirka dalkaasi Qatar u fadhiya dalka Ruushka, Fahad bin Maxamed Al Catiya, ayaa wuxuu markii horeysay tafaasiil dheeraada ka siiyey raadiyaha iyo TV-ga dalkaasi Ruushka ee la yidhaahdo RT kala duwanaanta dalalkan goorta ay soo bilaabatay, isagoo markii horeysay daboolka ka qaaday warar waaweyn oo ku saabsan waxa ay dalalkan isku hayaan. Wuxuu sheegay in kala duwanaanta dalalkanu ay soo jiitamaysay tan iyo intii TV-ga Aljazeera uu horumar dhinaca daawashada ah iyo saameynta caalamka ah sameeyey tan iyo wixii ka dambeeyey dagaaladii dalka Mareykanka ama uu ku qaaday dalka Afghanistan iyo dalka Ciraaq iyo weerarkii argagixise ee lagu qaaday dalkaasi Mareykanka 2001-dii bishii Sebtembar 9-keedii, taasoo TV-ga Aljazeera uu noqday isha keliya ee dalalka ama dadka af Carabiga yaqaana ay daawadaan dunida meel kastaba ha ka joogeen. Kadibna markii dambe la ballaariyey oo lagu daray qeyb Ingiriisi ah muddo uun 5 sano kadib weeraradii markay dhaceen dalalkaas ama dalka Mareykanka laga geystay iyo weerarkii jawaabcinta ahaa ee dalka Mareykanka uu ku qaaday dalka Afghanistan goor dambe oo 2003-dii ahaydna uu u jihaystay dalka Ciraaq. Wuxuuna sheegay in jiitima khilaafkaas soo jiitamayay uu soo gaadhay 2010-kii markii uu bilowday dhaqdhaqaaqii iyo kacdoonkii Carabta ee ka hor ka bilowday magaalada Tunis ee dalkaasi Tunisia, kadib markii wiil dhalinyaro ahi uu isku gubay halkaas, kaasoo sababay in ay dowladii dalkaasi Tunisia ay xilka laga tuuro oo shacabku ku kacaan, madaxweynihii dalkaasuna uu cararo dalka Canada ama ka hor intuusan u cararin dalka Sacuudiga. Sidoo kalena ay ku xigtay uprisingkaas inuu ku fido ama kacdoonkaas ku fido dalalka kale ee dalkaasi Carabta, sida dalka Masar oo isagana xukunka laga tuuray madaxweynihii dalkaasi Maxamed Xusni Mubaarak, oo isaguna ay sababtay kacdoonkaasi. Wuxuuna sheegay Al Cutayba in tan iyo intii waxay ka dambeeyey ay dalalkaasu ay ka baqayeen in dalkanu ama TV-ga Aljazeera uu horseedo kacdoon ka dhan ah dalalkooda, walow uusan dhaqdhaqaaqaasi soo gaadhin dalalka Khaliijka, haddana wuxuu sababay in dalalka Khaliijku ay dabciyaan arrimo badan, islamarkaana dhalinyarada lagu jiheeyo buu yidhi in dhaqaale xoogan looga gooyo dowladda oo markii hore aan inta badan, wuxuu yidhi, aan dhalinyarada xuquuq gaara sii jirin, islamarkaana dhalinyarada loo diro iskuulaadka ay doonayaan ee dunida ku yaala, iyo in la jiheeyo waxyaalo badan oo wuxuu yidhi fududeyn dhinaca nolosha ah loo sameeyo. Wuxuu sheegay in haatan dadka shucuubta dadka Carbeed ay aada u daawadaan weli TV-ga Aljazeera, haatanna la helay buu yidhi warar sirdoon oo sheegaya in dalalka Sacuudi Carabiya, isku tagga Imaaraadka Carabta, dalkaasi Masar iyo xukunka adag dadka ku haya iyo dowladda dalkaasi Baxrayn ay socdaan dhaqdhaqaaqyo dhalinyaradu wadaan oo la doonayay in lagaga hortago, taasna ay tahay buu yidhi tan ay isku bihinbihinayaan oo dadkooda arrimaha gudaha ee dhibaatada ah ee dadkoodu ka haysta ay doonayaan inay ku xoqaan buu yidhi dalkaasi Qatar, islamarkaana ay runtii dhibaatada ayagu ay kasbeen ee dadkooda ay qanci waayeen buu yidhi ay Qatar dusha ka saaraan. Wuxuuna ku tilmaamay TV-ga Aljazeera inuu noqon doono weligiiba TV u adeega danaha dadka Carbeed iyo dadka Islaamka ah iyo dunida oo dhan buu yidhi, uu yahay warbaahin madax bannaan buu yidhi oo ku hadli doonta ama u hadli doonta shucuubta, islamarkaana baahi doonta buu yidhi warar isku dheelitiran oo sugan buu yidhi, islamarkaana ay tahay buu yidhi waxa ay dadku doonayaan. Wuxuu tilmaamay in go'doominta dalkiisa lagu sameeyey ee loogu yeedhay buu yidhi inay argixisada taageeraan ay macnaheedu tahay buu yidhi in dadkiisa iyo dalkaasi Qatar ama TV-ga dalkaasi Qatar iyo warbaahintiisuba iyo madaxdiisuba ay taageeraan oo keliya shucuubta Carbeed ee doonaya buu yidhi inay u madax banaanadaan buu danahooda siyaasadeed iyo kuwooda mustaqbal. Dhanka kale, Yaasiino, weli halka dhegeystayaasheenu ay nagala socdaan waa Horufadhi Media iyo TV-ga caalamiga ah ee Bulsha TV. Welina waxaynu bartan kaga jirnaa wararka ku saabsanaa dalkaasi Qatar iyo weliba dalalka kale ee xidhiirka u jaray. Dowladaha xidhiirka u gooyey dalkaasi Qatar ayaa maanta ku shirsan ama ku urursan magaalada xarunta dalkaasi u ah Baxrayn ee la yiraahdo Manama, waxaana halkaasi isugu tegay afarta wasiir arrimo dibadeed wadankaasi Masar, wasiirkiisa arrimaha dibadda Saamix Shukri, wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Imaaraadka Carabta ninka la yiraahdo Anwar Qarqaash, dhigiisa dalkaasi Sacuudi Carabiya Cadil Al Jabeer iyo Khaalid bin Khalifa oo ah wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi oo isagu martigelinaya Baxrayn. Waxaana haatan shirkooda la sheegayaa inay kasoo saari doonaan tallaabooyin kale oo ay sheegayaan, islamarkaana ay leeyihiin waxaan kaga qaadanaa tallaabooyin cusub, iyadoo oo dalkaasi Qatar uu goordhaweyta ka digay in shirkaasi uu ka mid yahay shirarka sii murjinaya xaalad. Wuxuuna sheegay hadal qoraal ah oo kasoo baxay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Qatar Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani in aysan waxba kasoo naasacadayn kulamada faraha badan ee yeelanayaan dalalkanuna ay tahay mid hurinaysa kala duwanaanta dalalkan iyo khatarta ah buu yidhi in ay sii fido colaada dalalkanu ay runtii isku bedesho buu yidhi si ka daran sida hadda ay tahay. Hase yeeshee war qoraal ah oo wasiiradan ay soo saareen waxay ku sheegeen in aan laga hordhici doonin waxyaalaha ay soo saarayaan, ayna ugu horeysa buu yidhi inay ka arrinsadaan tallaabooyinka ay Qatar ka qaaday dalabaadkii loo jeediyey, islamarkaana ay go'aan cad ka soo saarayaan buu yidhi. Waa ay ka soo saarayaan bay dheheen warkooda qoraalka oo ay dhammaantood ku saxeexnaayeen waxa laga yeeli doono iyo halka ay marayso xaaladda dalkaasi Qatar. Ilaa hadda waxba kama naasacadda. Intaynan qodobka ugu dambeeya warkan u gelin ama labada qodob ugu dambeeya aan idhaahdo, wax kasoo naasacad ma jirto arrintaasi, waxayna muuqataa arrintu inay mariya mar kasii dambaysa ay kasii darayso. Aynu kusoo gabagabayna labadan qodob ee ugu hooseeya. Dowladda dalka Qatar waxay diiday in haba yaraatee ay miiska wadahadalka soo fadhiisato. Haatan waxaa hadlay ama bartiisa Twitterka qoraal soo dhigay afhayeenka dowladda dalkaasi Qatar ninka la yihahda Sheikh Saif bin Axmed Al Thani, oo runtii sidoo kalena sheegay inuu waraysi buuxa arrintan kaga bixiyey oo uu siiyey idaacadda ama wakaaladda wararka ee dalkaasi Faransiiska leeyahay AFP. Wuxuuna sheegay in dowladdiisu ay go'aan ku gaadhay in haba yaraatee hal qodob oo ka mid ah buu yidhi arrimaha, wuxuu yidhi, dalkiisa madax banaanida taabanaya, ama hadday tahay buu yidhi siyaasadooda arrimaha dibadda iyo hadday tahay tan arrimaha gudaha, hal qodob inta uu ku jira buu yidhi liiska wadahadallada inaysan miiskaba fadhiisan doonin. Wuxuuna ku gacan sayray inay ka qaybgelayaan haba yaraatee wax shir ah oo dalalkaas ay fadhiyaan oo lagaga hadlaya buu yidhi madax banaanida iyo arrimaha siyaasadda iyo masiirka dalkan buu yidhi ee go'aanka gaadhista rasmiga ah buu yidhi ee danaha cidda ay la yeelanayaan xidhiidh iyo cidda ay xidhiidh u goonayaan iyo cidda buu yidhi ay saldhig military siinayaan, taasoo muujinaysa inay xidhiidhka dalka Iiraan la leeyihiin iyo saldhigga dalkaasi Turkiga, iyo weliba wuxuu yidhi arrimaha gudaha buu yidhi oo ay ka wadaan dabcan sida ay ula dagaalamayaan kooxaha la yiraahdo xag jirka, oo ay tahay buu yidhi mid aan naloo yeeri doonin. Sidaas ayuu haatan uu sheegay Al Thani oo soo bartiisa kusoo sheergareeyey ama kula soo wadaagay bulshada waraysi dheer uu siiyey idaacadda ama wakaaladda wararka ee AFP ee dalkaasi Faransiiska. Qodobka ugu dambeeya, dowladda dalkaasi Qatar, wasiirka arrimaha dibadda Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani, horeysaan idinku sheegay qodobada warka ugu horeeya, ayaa weli kala baxaya gobolada Mareykanka, gaar ahaan magaalooyinka New York iyo Washington DC. Wuxuuna New York kula shirsan yahay inta badan madaxda caalamka ee ku sugan xarunta Qaramada Midoobay. Wuxuuna u sheegay hadal uu u jeediyey golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo weliba golaha guud ee General Assembly lagu yaqaano, iyo weliba kulan uu la yeeshay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres. Dhammaantood ayuu war qoraal u qeybiyey oo ku baaqaysa in Qaramada Midoobay ay door ku yeelato wadahadalada, islamarkaana ay kasoo qeyb galaan wadahadal kasta oo dalalkan isku soo horfadhiisanayaan si kafolfoola, si ay u eegaan bilcidda faragelinta wada ee ku wada buu yidhi danaha dalalkaas, iyo wuxuu yidhi cidda markaasi gardarrada wada iyo cidda wuxuu yidhi xadgudubka ku samaysay buu yidhi xeerarka caalamiga ah iyo xeerarka Qaramada Midoobay kuwa Geneva Conventions, iyo wuxuu yidhi dhammaan shuruucda kale ee caalamka u degsan. Wuxuuna ugu baaqay Qaramada Midoobay inaysan ka aamusin tallaabooyinka guracan ee Sacuudiga iyo kooxda uu hogaaminaya buu yidhi ay ka wadaan buu yidhi dalkiisa, islamarkaana ay ku cunaqabateeyeen buu yidhi, taasoo ah buu yidhi dhammaantood mid sharci darro ah oo ka dhana buu yidhi xuquuqda insaanka iyo wuxuu yidhi xeerarka caalamiga. Dhegaystayaal, tan iyo intaynu barnaamijka kan xiga isugu imaan doono, ishan ay ku hay doonno guud ahaan wararka ugu dambeeya ee Bariga Dhexe. Amaano Allah.